Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay aqoon-yahan Michael Rubin oo ah madaxa machadka American Enterprise Institute, islamarkaana ah khabiir wax badan ka qora qadiyadda madax bannaanida, dimuqraadiyadda iyo horumarka Somaliland ka hana qaaday oo uu in badan beesha caalamka u soo bandhigay. Aqoon-yahankan ayaa qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland uga dooda warbixinno iyo qoraallo uu la wadaago warbaahinta caalamka, isagoo beesha caalamkana u sharaxa dowlad wanaagga, horumarka iyo doorashooyinka ka hirgelay Somaliland oo waddamo badan oo caalamka ka jira ay Somaliland kaga horumarsan tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu aqoon-yahankan ku bogaadiyey sida uu ugu doodo qadiyadda madax bannaanida iyo horumarka Somaliland ka hana qaaday, uguna heelan yahay inuu wax ka qoro. Aqoon-yahan Michael Rubin oo ka dareen celiyey safarka uu ku yimid dalka Somaliland oo uu in badan wax ka qoray ayaa madaxweynaha Somaliland u sheegay inuu ku faraxsan yahay imaatinka dalka uu u doodo ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxauna booqan doonaa goobo muhiima oo ka mida dalka, isagoo ku howlan sidii uu beesha caalamka ula wadaagi lahaa heerarka waxbarashada tacliinta sare ee dalka Somaliland uu ku tallaabsaday, maadaama uu maamulo xarumo waxbarasho oo heer caalamiya oo ku yaalla dalka Maraykanka.